Salaan ka bacdi, nin Soomaaliyo waalan ka dhashay baan ahay oo jiran. Wax badan baan baaq dirnay, nabad baan ku dhawaaqi jiray, ummadda masaalixadeedaan ka hadli jiray, colaadda hala joojiyaan odhan jiray. Waxba kama hogargelin. Dad waalan iyo dad waalan baanu la talinaynaa. Wuxuu yaari caleedow, waxa aan ku odhan lahaa horay baan kuu yidhi: Soomaaliye, aniga iyo wixii idinla midiba nabad iyo baaq badan baa la diray. Innagu 7-7kii markii la odhan jiray baa layna sixray, waxaynu layna ku duray ilaa waagaa ilaa 91kii silingiyaal waaweynoo midkiiba 1 malyan oo siisi qaado oo sixir iyo sun lagu soo shubay, dabadeedna qabyaalad karkaraysaa lagu daray. Ilaa maalintaa wax waalan iyo wax miyir qaba midna maahin. Waxaa inoo kacay rag la yahay warlords oo kuraas lagu waalay ayan joogi karayn, dadkii iyo dalkiiba waa baabi'iyeen. Waxaa ugu daran oo ugu dambeeya kaa haddeer Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay uu meel walba colaadda ka oogay. Colaaddu saaka waxay ka oogan tahay Jubbaland buu ka oogay, Kirirkay ka oogan tahay, Ceerigaabay ka oogan tahay, Gaalkacyo agteeday ka oogan tahay, Sacad iyo Leelkase waxay ka oogan tahay, Xawaadliya Abgaal. Waxaa wuxuu ku qarinayaa ninkaas horta waa nin waalan oo duran oo maskixiyan u waalan, wax qabtana lawaa. Waxaa dagaalada wuxuu u ridayaa ku qarinaya hantida uu boobayo oo dowladdii hore ka tagtay iyo muslimka dhiiggiisa iyo barakicinta uu masaakiinta guryaha ka duminayo buu ku qarinayaa. Inuu waala yahayna waxaa ku garanaysaan Xasan. Annagu ma aynan hadduu saaka madaxweyne yahay. Nin kale islaamahan guryahooda duminaya maxaa dabaqyadayda ka galay? Ninka tilmaamaya carruurtaydu waa dhowr iyo toban oo takhasusyadooda sheegayo aan halkaaba dhaafayn, qaar baa AT, qaar baa dhaqatiir, qaar baa injineer, qaarka kalena way isdaba yaaleen leh. Horta ninkii naruure ka suga iyo wax ka sugaa iyo tale ka sugaa isagaa ka liita. Anigu waxaan odhan lahaa saaka waxaan u malaynaya garoonkii iyobaa u haray iyo dekedii, iyagana waa kan le ilaa Cadayle ilaa Kalshiiqi baan bannaynaya adoo dekadooyo ka dhigaya iyo garoomo oo sideed tuulo iyo baan baabi'inaya da degan yahay. Hadduu Xamar baabi'iyo, halkaa cid ugu tegaysaa ma jirto oo magaalo madax ka dhiganaysaa, reerkii deganaana waa ka baabi'inaya. Anigu waxaan odhan lahaa wax ka naxa hadduu leeyahay oo raasas hoose la ah, ninkaa orda qabtoo dhakhtar geeya, jiran oo xanuunsanaya, waxba uma harin. Dalkiina isagoo waalan buu dusha ku sitaa, diyaaraddu la fuulaa, golo baarlamaan ma jiro, aqalla ma jiraan, golo fulineed ma jiro, garsoor ma jiro. Waad arkaysaanoo intaa ama diyaarad buu waddankii la fuushan yahay ama waddankii uu tuurta ku sito wax duminaya oo ummaddii isku shidaya. Anigu waxaan odhan lahaa ciddii ka naxaysooy, ninkaa ha la qabto, meel dhakhtar leh loo dhigo haddaad rabtaan inuu ayaama sii noolaado, ummaddana inta hufkaa hore iyo agoomaha ka badbaadiya. Taa halkaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo is xansuuqaysa ilaa 91kii waxaad xansuuqdeen, culamaauddan ma noola oo madaxi ma noola oo aqoon-yahan ma noola oo dhallinyaro ma noola oo habla ma noola oo wax wax garanaya oo dhudhunkooda qori la geliyaa ma noola. Ilaa 91kii baa la xansuuqay. Maanta waxaa laysku diray waa agoomihii dadkaasu ka tageen oo aan waxba kala ogeyn oo burburkii La kowsaday iyo waxaan caqli dhaamin weeye waxa hadda aad dabka ku shubaysaan oo isku diraysaan. Waxaanu leenahay annagu haddaanu Soomaali baanu rabnay, Daarood baa naloo bixiyey. Awal annagu Daarood isumaba qabin, Soomaali baanu isu qabnay. Soomaali ma dhaafi jirin, Soomaali xalaala baanu ku dhex jiri jirin oo israbta oo walaala ah oo aan waxba kala ahayn oo dhiigga isu shubta. Sixirka iyo falka iyo qabyaaladda karkarsan baa lagu kala kaxeeyey. Waxa shaqaynayana waa agoomaha la buuxiyey ee burburka dhashay. Waxaanu leenahay ninkii wax garanayow, nin walba madaxaa baa mayrax ku duubo. Ninkii wax garanayo wixii kuu haray u tashoo badbaadso. Annagu waxaanu leenahay haddeer meesha la yidhaahdo Ceerigaabo dabka laga shidaayo ilaa Kirirka Shanaad, qolada reer Isishaxaaq oo haddeer Soomaalida diiday oo tiri goonni baanu u goosannay, annagu dadkii dadka u jecel iyagaanu dadka u jeclaan jirin. Ummadda u wanaagsan bay ahaayeen. Waa la buuxiyey. Ummaddii Soomaaliyeedna waa lagu diray, Daaroodna si gaaraa loogu diray. Faqash baad noo bixiseen, magacyo aanna garanayn, waxaa muraadkama lihin. Waxaan u soo degayaa ummaddii nimanka u taliyow, Kirirka Shanaadna waa ka xirteen, baryo ay ka nooleeyeen oo ay Hartiga la ganacsan jireen iyo Daaroodkana waa ka xirteen. Wixii saaka Burco iman jiray iyo Berbera iyo Hargeysa, Garacad bay idinka leexdeen iyo Boosaaso. Nin walba isirkiisii idinkaa u diray iyo meeshuu ka soo farcamay oo ku lahaa cad. Etoobiya iyo dadkaa Kirirka Shanaadna waddadaa Tuurdibi bay mareen, cashuurtana waa wadaagaan, qoloba dhinac bay ka qaadataa. Waxaa dareeraya waad aragteen saaka dadkii waa soo xirteen, macluul iyo maariyaad baad u layseen. Ceeri Gaabo gobolka Sanaag waa la yaqaan sidii loo kala deganaan jiray. Horta waa dal Ilaahay abuuray oo bini aadan kuma samayn meel farihiisa, taariikhdiisana waa la yaqaan, inta uu degmo yahay iyo sida loo kala deganaana waa yaqaan. Nin walbina maantuu soo degay waa la yaqaan, taariikhii hore ciddii uu ku magacaabaana waa la yaqaan. Ka kaale Ceerigaaba gudaheedu waxay ahayd meel la wada degan yahay oo walaala lagu yahay, qolo walbana intay ka degto waa la yiqiin. Isaaq iyo Daarood baa loo deganaa. Halakaadaad Hartiga kala guraysaan, meesha Daarood baa deganaa, Warsangeli baa deganaa, Dhulbahantaa deganaa, Gahaylaa deganaa, Ugaadeenoo nimanka leeya Jibraahil baa deganaa, Mareexaanoo Celiyaa deganaa. In kastaba ahaadee Daarood iyo Isaaq baa lagu wada deganaa. Dad is dhalay walaala ah aan kala maarmin bay ahaayeen. Dab iyo baasiin baa la dhex dhigay, colaad baa lagu shubay. Saaka kuwa joogaana khayr kuma haystaan oo looga soo baxay oo saaka meel lagu kala hayaamay oo haawanaysa baa dhaxan iyo macluuli ku laysay. Waxayna leeyihiin goormaa laydinku dhufanayaa, saasay u wareegayaan, u gariirayaan. Kuwa ka maqnina tala colaadeed iyo mid nabadeed miduun bay ku maqan yihiin. Annagu haddaba waxaanu leenahay halkan aad leedihiin Dhulbahante baanu ishaynaaye, Warsangeli iyo Gahaylow ku soo noqda guryihiinnii. Arrintu halkaa ma joogto, Isaaq oo dhan baa tihi. Maamulkiinnii Somaliland oo 30 jirsaday baad haysataan. Xoogaagan Dhulbahanto aad aragteen waa wiilal Naalaye Axmed oo Masagan iyo meesha liya Fiqi Fuliyey ardaa ka soo ururay. Dhulbaanta idiima iman ilaa guriga leeya Xudun iyo guriga la yidhaahdo Shangeed buu difaac kaga jiraa iyo guumaysoo balaayadii Alla ka dulqaaday buu iska ilaalinaya. Maamulna waa samaystay Khaatimo la yidhahdo, waa ilaashanaya. Mustameedna waa leeyahay oo walaalihii Daarood baa ka dambeeya oo dalka kala saaray beleda. Meesha tan waxaa la yahay.
Daarood iyo Isaaq baynu nahay. Daarood iyo Isaaq markaynu nahay, annagu shirka aad maqasheen oo aad leedihiin Warsangeliyow ceel buu ka socda. Shirkaas waa Harti, waa Koombe, waa Kablalax, waa Daarood, waa Puntland. Maamul raagay baad leedihi, annana maamul raagay baanu leenahay. Ciraa madaxweyne idin ah, annana Siciid Cabdulaahi Deni baa noo ah. Horta ku biyacabba waxaydan wiilasha Naalaya Axmed u eegan oo oran Dhulbahantaan husayna. Wiilasha Naalaya Axmed waa jafigibinoo annaga naga mido oo hoosa, waa ogtihiin. Cabdixaamud marka la kala guro, Diriye Cabdi iyo Cali Cabdi iyo inta ay ka sii farcantay waa ka hooseeyaan, idinba waa ogtihiin. Waayo wiil iyo abtigiisaynu wadanahay. Annagu bele ma rabin, walaalaha ay ahaayeen dadkaas ma dileen. Haddaan saaka helayno gabar Hawiye iyo gabarda ee Isaaqa in qodax muddo wallaanan u jeclay. Gabdhaha barooranaayo oo Isaaq aad baan uga naxsanno, aad idinku colaadda geliseen oo dadkooda la laynayo. Ceerigaabo haddaad nabad u ogolaataan, nabad baa lagu wada deganaanaya, laakiin qolona ka dowladayn mayso. Haddaad col u ogolaataan oo nabadda diidaanna, nina guryihiisa ka maqnaan maayo. Haddii idinka laydinka saarano, annagu ku gami mayno. Haddaanu annagu ka maqanahayna, idinku ku gami maysaane. Horta qabsada. Waxaase jira, haddaad nabadda u diiddaan, goortii la isku riiqdo oo la isku baaba'o, hufka ugu dambeeyo haray baa dani isbadaysa oo magaaladuna dunto oo dhulka la dhigo oo sagxad noqoto, meel laga dugsada la waayo oo dadka dhaxli ku leynayso. Maalintaasaa inta ugu dambaysaa isu soo ururaysa, qoloba laysu tabar waayaya oo qoloba docdeedii ay urursan, wixii ay ka dhisan karto ka dhisanaysa, ay dugsanaysa. Haddeer waa ladannahay. Waxa ay ku hadlaayaan dumarka iyo caruuraha, Ceerigaa baanu leenahay, reer hebel baa leh, annagaa leh, kanaa leh. War waxaasu socon maayaan. Iyo guryaha la bililiqaysanayo iyo waxyaalaha la duminayo iyo dabka lagu shidaayo iyo war waxaas waxba idiin goyn maayaan, colaadda idinku sii hurinayaan, nabadday laalayaan, baasiin bay ku shubayaan. Annagu waxaanu odhan lahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Ummaddaa meel walba laga soo xiray talay rabtaa. Ciro waxaan leeyahay, nasiib darraa kula kulantay. Janankii Muuse Biixiyaa baa kuu fadhiya. Raggii aad isu gasheen gacan libaax oo xarigga iskala daasheen iyo xabadda oo janannada ahaa, Muuse Bixi ina Kaahin iyo ninkii la ohan jiray Nuuxtaan iyo meel kaama aadina waa kuu fadhiyaan. Nasan maysid. Waxaa dabka kugu shidayaa waa kuwaa tolkaa moodaysa oo adle Isaaq baan la'ahay. Tasho wixii haddaad tala hayso, tasho. Ceerigaaba haddaad nabad ka rabto, nabad ku dhawaaq. Dhulbaantaan xukumayaa iyo xilal baan siinayaa iyo halay soo baryo iyo waxaas laga teg. Dhulbaante beledii Alla ka saariyo maamul Khaatuma la yidhahdo samaysta, waana niman Hartiyoo Daarooda. Waxaad yeeshaan waddanka Soomaaliyey, qolo walbi meesha ay joogto bay tala uga baahan tahay. Kala tagnaya Daarood waxaan odhan lahaa, haddii mar laysugu kinyeeray oo laydinka dhigay jifi, idinkoo baaxaddiinna aada og tihiin, meelaa ku tashataan oo isugu timaadaan oo dowlad ku dhisataan, idinka iyo wixii idin raacsan. Kolley Dig iyo Mirifle iyo meel idinka aadi maayaanoo way idinla tashanayaan iyo nimanka Ciise la yidhaahdo iyo waayo dekedoodii iyo magaalo madaxdoodii baaba lagu haystaa marka ahayd Shabeellaha Hoose. Aan tale ha la isugu yimaado ummadda Soomaaliyeed. Wixii aynu badbaadin karno, wixii aynu badbaadin karno tale ina ka ogol iyo dadkeennaba aan badbaadino. Soomaaliya kolleyn adduun weynuhu iskuna dir haddeerna ma rabaan inay argagixisu kaga dilaacdo. Kolleyn Iyagaa tala u qabanaya, waa laysu keenaya wixii caqli leh, waana la fangaraynaya. Inagu dee hormuud aan ka noqon haddaynu Daarood nahay, tala guudna aan isugu nimaadno. Ummadda waxaynu badbaadin karnaan aan badbaadino. Nimanka Xamarna waxaan oran lahaa, war ninka jiran iska qabta, idin baabi'iye oo orda dhakhtar geeya. Dalkana inta hartay oo idinka laydinku ogyahay koonfura oo Xamar u weyn tahay, orda tala u qabta. Ciidankii Farmaajo dhisay oo Eritrea lagu dhisay oo intaas oo kun ahaa, malaayiinta ahaa, oo takhasus walba bartay, Farmaajoiyo Daarood buu ka dhex arko, baabax buu ka dhigay. Nimankiini Badbaado Qaran oo Farmaajo uu soo bax lahaa, saaka waxay la tahay waad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, Ilaahay idankii, hadalka waa ku dheeraaday, Ilaahay idankii narsi Allah u soo rogo, Allah mideeyo, bogooda burcad Allah u soo mariyo, balaayada isku laynaysa Allah ka qabto, sixirka iyo qabyaalada karaysana Allah ka saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.